Ninkeedii ayaa ka geeriyooday iyada oo 34 jir ah, waxa uuna uga tegay shan carruur ah oo ay u dhashay. Waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan tuulada ay ku noolayd, waxayna doonayeen dhammaan dhallinyartii tuulada degganaa mid walba oo ka mid ahi inuu guursado quruxleydan. Dhimashadii ninkeeda kadib waxaa haleelay xanuun dhif ku ah adduunka, kaas oo markii uu ku dhacay muuqaalkeedii oo dhan beddelay. Gabadhii ugu quruxda badnayd wax ka yar sannad ayay ku yeelatay muuqaal gabadha ugu foosha xun caalamka. Mary waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, waxayna ku noolayd tuulo ka mid ah tuulooyinka boqortooyada Ingiriiska. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan heer waxayna joogtay ragga oo idil soo doontaan si ay u guursadaan. Dhammaan raggaas way diiday, waxayna ka doorbiday wiil ay aad u jeclayd. Inkasta oo uu ahaa beeraley faqiir ah, boggiisana aan beer ka xigin, misena way ku rabtay sidaasi, mana aysan doonayn in ay garabkiisa ka baxdo. Way isguursadeen, waxayna degeen tuulo ka mid ah tuulooyinka Ingiriiska, waxayna ku noolaayeen nolol farxadeed. Waxay farxad dhex dabaashaanba waxaa dhacday musiibadii noloshooda u beddeshay jaxiimo holcaysa. Ninkeedii ayaa xanuunsaday, si kedis ahna ku geeriyooday isaga oo da'diisu aad u yar tahay, aadna dhallinyaro u ah. Waa ka galbaday adduunka, waxa uuna keligeed uga tegay shan carruur ah, iyada mooyaane cid kaloo u maqanna aysan jirin, lagana rabo in ay mas'uuliyadda carruurtaasi madaxa u ridato. Noloshu aad ayay ugu adkaatay Mary, waxaana dhib ku ahaa soo helidda cuntadii ay iyada iyo carruurteedu cuni lahaayeen. Waxay ka shaqaynaysay shaqooyin iska basiid ah sida in ay ka adeegto guryaha oo ay nadiifiso. Nasiib darradeeda, iyada oo mushkiladdaas dhex dabaalanaysay ayaa waxaa ku dhacay musiibo taas ka sii weyn. Waxaa ku dhacay xanuun dhif ku ah adduunka, waxa uuna bilaabay muuqeedii inuu isbeddelo. Dhakhaatiirta ayay aaday, hase yeeshee way awoodi waayeen in ay dawo u helaan xanuunkan la yaabka leh. Wakhtigu wixii uu socdaba qaabkii wejigeeda ayaa isbedelay, waxayna noqotay quruxdii yaabka lahayd ee ay lahayd mid qof kasta oo arka ka argagaxo. Waxayna sidaasi ku weyday shaqooyinkeedii ay qabanaysay oo dhan. Waxay ahayd mid aan waxba u heli karin carruurteeda, waxayna la ooyayeen gaajo daran. Iyada oo garan la waxa ay samayso ayay akhrisay ogeysiis la yaab leh oo ku qornaa joornaal. Waxaa ciwaan u ahaa qabashada tartanka haweeneyda ugu foosha xun caalamka. Guulaystaha tartankaas ku soo baxana waxaa u dheerayd neynaasta la siin doono abaalmarin lacageed oo fara badan. Mary maadaama ay si aad ah lacag ugu baahnayd, waa ay ka qayb gashay tartankii. Sida ay u eg tahay darteed ayay tartankii uga guulaysatay 250 haweeney oo tartamayaal ahaa. Isla waqtigaasna nin ganacsade ah ayaa u soo bandhigay in uu ku darayo shaqo koox dadka ka qoslisa oo adduun weynaha u safarta. Shaqadani waxay ahayd mid ihaano ah, maadaama dadku kugu qoslayaan kuguna jeesjeesayaan. Sidaas oo ay tahay ama ay u xun tahay shaqadaasi, balse waxaa dheer lacag fara badan oo ay ku qaadanayso shaqadaas. Shaqadii ayay bilowday, balse waxaa loola dhaqmayay sidii in ay xayawaan tahay oo aysan bini'aadan ahayn. Jamaahiirtuna waxay ugu yeerayeen bahalka foosha xun, waxayna u tuurayeen cuntooyin qurmay iyagoo ku leh bahal yahow cun. Ihaanooyinkaas waxay dhaawaceen Mary, balse waxay ugu adkaysanaysay carruurteeda awgood. Iyadoo sidaas loogu jeesjeesayo, haddana bandhiggeedu wuxuu soo jiitay kumanyaal dad ah oo ka kala yimid adduunka. Kooxdeeda ayay u raacday Maraykanka, halkaas oo ay aad caan uga noqotay loogana jeclaaday. Caannimadeedaas iyo naynaasta ay xambaarsan tahay awgeed ayay waxay noqotay haweeneyda ugu foosha xun caalamka, waxayna ku heshay sidaas darteed lacag aad u fara badan. Hantideeduna waxay gaartay $20,000 oo berigaas ahayd, una dhiganta hadda markii loo qiyaas qaato 1,500,000 oo dollar. Hantidaa ay heshayna waxay u sahashay in carruurteeda shanta ah mustaqbalkooda ay ku dhisto, nolol hagaagsanna ku noolaadaan. Si fiican ayay wax u bartay, xitaa inan ay dhashay ayay waxay ka dhigtay sarkaal u shaqeeya ciidamada Ingiriiska. Balse nasiib darro, hooyadan oo aysan cidina xanuunkeeda danaynayn, xaaladeeda ayaa sii xumaatay, caafimaadkeeda ayaa wiiqmay, waxayna noqotay mid indhala. Qaar ka mid ah xubnihii jirkeeduna waxay joojiyeen shaqadii, waxayna geeriyootay Mary sanadii 1933-kii iyada oo 59 jir ah. Markaasina joornaaladii lagu soo qori jiray waxay joojiyeen yeeritaanka ah haweeneydii ugu foosha xun caalamka.
Iyada oo la ixtiraamaya carruurteeda, kuwaas oo aad uga dhibaatooday cayda joogtada ah ee hooyadood loo geysan jiray. Daawade, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad kanaalkeena YouTube-ka subscribe inoo saarto, like-tana aad nagu taageerto, siina share garayso. Intaasi way inaga farxin doontaa, muuqaallo inaan samaynana way nagu dhiirigelin doontaa.